So I want to look like I'm responding to a question, so you can ask the question.
Sida tahay ismaamulka Wajeer waxaa jira maanta in dadka shacabka
Are we live?
Maya.
You restart.
Waxaa jirta in maanta ay odayaashii ay pending billska ka maqnay ay qaadeen mudaharaad, waxayna sheegeen in gabanaha oo pending billska dadkii uu siiyey.
Hi. Ha.
Arrintaas adiga ka warbixin shacabka sheeg.
Pending billka, adeer, bismillahi rahmaani raxiim. Horta mudaharaadka adan kaa maqlahayaa, waayo maanteeda shir ayaan ku jiray, waad arkaysaa kulleyt meesha aad joogteen waad sugaysaan. Marka markii hadda soo baxeen baan ogaaday mudaharaadka, laakiin muddaba waan ogsoonahay in dad maaragtay ay wadeen vuguvugu amase maxaa la yidhahdaa ito hadalle banaanbaxaan samaynaynaa, pending bill maaragtay aan demonstration ka samaynaynaa. Pending billka Wajeer ee dhib ka haya dhib fudud maaha, waa wax aad iyo aad u ballaaran. Horaanna waan kaga hadlay barsado fara badan. Marka lacagaha la tabanayo aad bay u fara badan yihiin. Marka waxaan isku dayhaynaa marka in aan xaqiijinno waxaan bixinayn waxay yihiin. Hadda waxyaabaan laga been sheegi karin waa jiraan. Dadka hadda lacagaha la sii laleeyahay oon ogsoonnahay waxaa weeyaan inta badan dadkii 2013 to 17 ay wax ka maqnaayeen, sida assemblyga aan dhammayn hayno dadkii ka joogsatay, sida laamida assemblyda tegayso dadkii sameeyo maaragtay wax ka dhinaayeen. Dad aan ogsoonnahay maaragtay in projectaal biyo ay sameeyeen, si waxaa jira oday kulleyta aad iyo aad TV-da looga soo sidaa oo meel la yidhahda Bosicha biyo soo jiida. Wax la hubo noocaan waa wixii aan bixin. Sharci noo diidaa in wixii aan anaga ognahay oo saxa ah aan bixinana ma leh, because waxaasi inta badan boqolkiiba 95%, 99% waxaan ku dhihi karaa waa wax cad oo physical la arkayo. Dadkan buuqa badad waxay ka buuqayaan waxa la yidhahda water tracking. Water tracking annaga sidaan ku caddayn karna hadda ma leh. Midaan u leenahay reportkaa soo baxa waa ta'iide, laakiin waxaan u sheegayaa reer Wajeer weli khaasatan dadkan demonstrationka wado, baaritaanka aan samaynayno ayagay dan u tahay. Haddii baaritaankan ay ka hor imaadaan, waxaan ku qasbanaanayno waxaa waaya in aan raacna reportkii aad dhiibi Auditor General Kenya. Auditor General Kenya reportka aad dhiibi haddaan raacno, dad badan iska dhaaf kuwan hadda waxooda aanba la arki karin, ninka desilting sameeyey oon la caddayn karin, amase nin water tracking aan geyi lahay oon la caddayn karin maahine, ku dhisma hataa sameeyey oo gurigiis dhisi la arkaa ayaa lacagtiisa dhumaysaa. Sababtoo auditorga wixii aad sameey keli haddaan raacano, wixii soo gelaya ee lacagta la bixin kara wax aad iyo aad u yar waay. Marka reportkana mar dhow wuuba dhammaan, waa lasoo afjari. Markii reportkan lasoo afjaro, hay'ado fara badan aana sugahayo oo pending billka xafiiska madaxweyne aa naga sugahayo, waxaa naga sugahayo baarlamaanka, Senate aa naga sugahayso, Auditor General naftigiisa naga sugahayo oo la wada socdo inaan auditka aan samaynayno. Marka ide ayaa wixii soo baxa, wixii soo bixi doonana ma aha keli midaan hadda contractor Wajeer ka maqan. Lacaga fara badan oo hay'ada dowladda ka maqnaa jiro, kuwa hadda waa bixeen ay leeyihiin pending billka qaar kuwa ayagaa ka mid ah waa KRA lacag siin haynaa, pensionkeen maaragtay aan heshiis la galno wax siin haynaa. Marka wax walba oo reportkan aad ogolaado oo hay'adahan waa la bixin karaa ay dhahaanna, haddina waa inaan ku bixinaa 4 sano. Hal mar kuma bixin karno, budgetkeeda ma hayno.
Been. Waa inaan sanad walba qayb aan budget gelino, wixin budgetka gelino baan wax ka bixin karnaa. Marka demonstration pending bill lagu bixina ma leh. Taasaan rabaa inaan ku caddeeyo. Hebelaa demonstrate gareeya, lacagtiisa si ma jirto, sharcina ma aha. Midkan buuqaya oo asaga demonstrationka qaadi kara oo ela sogiisa inaas runyin kale aan ogeyn, iyo midka jooga tuulada oo dispensary dhise ama classroom dhise, waa isku xaquuq. Ku walbana wixiisa inay saxsiinin kale in la fiiriyo. Wixii aan bixinana waa wax aan hubsannay in ay sax ay yihiin. Intaasaan ka dhigi karaa. Marka waxaan dhihi lahaa ayagay dan ugu jirtaa in reportkan aad dhammaado, oo sida aan sheegay reportkan waxa soo gelaayo iyo waxa auditorka Kenya aad ogolaado mar walba waxaa badan wixii reportkan soo galayo. Waxa aan marka horeba aan u dhahnay aan baaritaankayna aan samaysanin waxa weeyaan in aan ku qanci waynay wixii auditorka Kenya aad dhahay intaanaa jirta. Markii aan samaynin haddina waa inaan u gudbino auditorka Kenya oon dhahna adi intaanaad soo saartay, annagana intaanaan soo saarnay, sababtaanana soo saarnay. Kuwa aan diidnana sababtaan u diidnay waa in haddina aan reportkan asaga ku salayno. Reportkan waxaan ugu dhiibnay dad Wajeer ka baxsan, waa in si xaqe maaragtay baaritaankii loo sameeyo, dad professional oo consultants aan u dhiibnay. Taa waa taa. Waxaa kale oo walaalow in laga hadla ay tahay midka demonstrationka wada hataa naftinkiisa markaad weydiiso waxaad ku leeyahay pending billkan badidiisa waxba kama jiraan, pending billkan badidiisa waxba kama jiraan. Su-aasha markay imaan doonto waxaa weeyaan, war waxaan badan waxba ka jirin, ninkii contractor oo sheegana, kii procurementiga oo bixiye, kan engineerga oo classroom aan dhisnayn waa dhisil dhahay. Reportka markaan dhiibno su-aal muu taalla mise uma taallo? Marka wax badan maaragtay isku xirxiran si loo malayna maaha. Buuqan keliya maaragtay aan la fiirinin, reportka aan sugno. Annaga waxaan rabnaa in dadkii aan badbaadino, nin aan dhib u geysan karna aan u geysan rabnana ma leh, laakiin waddanka sharciga ka jiro, wax walbana waa in sharciga in lagu raaco. Demonstration pending bill lagu bixinaya walaalow ma jiro. Demonstration pending bill lagu bixinaya ma jiro. Waa in la xaqiijiya ninkan demonstrate garayna horta wixii sax ma yihiin mise maaha. Intaasaan kaga baxaya Pauline.